لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ee nagu kulmiyey goobtan barakaysan ee masaajidka Masjid Taqwa, xaafadda Isliya. Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan mahad u celinayaa walaalaha gabdhaha ee runtii soo kal lahayn waqti hore imaadeen, muxaadaradan qiimaha badanna ka soo qayb galeen. Muxaadaradan waa muxaadaradii u ballansaneynay oo idin soo qabqaabaysay Madalat Almadaaris Alqur'aaniya, madalada madaarista Qur-aanka Kariimka ah. Ee muxaadaro ka kooban ilaa afar mawaadiic ka kooban oo culummo iskugu imaanayin, oo culummada waaweyn oo Soomaalida ka mid ah. Muxaadarada u horeysa waxaa noo soo jeedin doono Fadiilatu Sheekh Aadam Maxamed Cumar, oo imaamka masaajidka aan joogno aan fadhino maanta. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay tarbiyada carruurta. Insha Allahu tacaala, sheikh ayaan ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuura, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka ugu horeyso waxaan leeyahay soo dhowaada muslimiinteennan qiimaha badan, gabdhaha walaalaheena, gabdhaheenna, hooyooyinkeen ku jiraan Masjidu Taqwa, ku soo dhowaada. Waxaa sharaf noo ah haddii aan nahay dadkii howlwadeenka ka ahaa masjidkani, muxaadaro noocane dad noocaani in looga qabtaay sharaf ayay noo tahay. Marka hore ku soo dhowaada. Intaan ka bacdi, mowduuc ama muxaadaradan hadda cunwaankeeda la siiyey mowduuc aad iyo aad u ballaaran weeye, mowduuc nolosheenna oo dhan ku saabsan weeye, mowduuc saan filaya daqiiqadahan lagu soo koobi karaya ma aha. Ha ahaatee intiin ka gaarno haddii aan ku nacnaclayno, waxaad og tihiin walaale mowduucan inuu yahay mowduuc aad iyo aad u weyn, mas-uuliyad aad u weyn inay tahay, mas-uuliintaasoo waalidiinta Ilaahay ku waajibiyey, aabbe iyo hooyaba. Haddii waajibkaa ka soo baxaanna ajar ku leeyihiin, hadday ka soo baxi waayaanna ay xisaabi u taallo inuu yahay mowduucani. Rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam waa kiina uu yidhi: kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu yidhi dhammaantiin rag iyo haweenba, ummaddan guudkeeduba madiidin iyo ilaaliyayaal baa tihiin. Qof waliba waxbaa loo dhiibay, ilaaliya looga dhigay. Dhammaantiinna wixii ladiin raacshay ama ilaaliyaha laydinkaga dhigay waa ladinka waraysan doonaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuu kala qaaday mas-uuliyadda. Markuu guud ahaan mas-uuliyad wadareeddu u sheegay buu haddana gaar ahaan uu kala qaaday. Ninka ummadda hogaamiyaha u ah, madaxweyne iyo magacaad ku sheegtaaba.
Mas-uuliyaddiisu wuu xadiday oo wuxuu yidhi ummaddiisa mas-uul buu ka yahay. Odiga reerkiisa joogaaye mas-uuliyaddiisu waa xadiday, wuxuu yidhi mas-uulun fii ahlihi, reerkiisu. Hooyada guriga joogtaaye mas-uuliyaddeeda wuu xadiday. Shaqaalaha guriga joogaaye mas-uuliyaddiisa wuu xadiday. Kadibna wuxuu ku soo gunaanaday: dhammaantiin waxaad tihiin dad madiidayaal ah oo wax la raaciyey, dhammaantiinna waa ladinka waraysan doonaa wixii ladin raacshay. Waxyaalahaas mas-uuliyadda noogala dhigay berrina nagala waraysan doonaa, awlaaddeenna ama ubadkeenna ayaa ugu horreeya. Sidaan wada ognahay, sideedaba ubadkani deeq Allah ugu deeqa way ciddii uu doono. Yahabu liman yashaa'u, ruuxuu doono Rabbi u hibeeyaa, sidii uu doono ayuuna uga deeqaa. Qaar baa wiilal keliya la siiya, qaar baa gabdho keliya la siiya, qaar baa laisugu daraa, qaaran waxba la siinin. Wayajcalu man yashaa'u caqiima. Idan deeq waye Allah ugu deeqay addoommadiisu, deeqdaasoo ay tahay waajibkooda in ay ka mahadceliyaan ooy Allah uga mahadceliyaan nimcadaa ugu deeqay ay ku shukriyaan. Mahadcelintuna ma aha in afka keliya laga yidhaahdo, waa in afka laga yidhaahdo, uurka laga rumaysnaado, addimaha iyo dhaqankana laga muujiyo, oo ah waajibaadkii carruurtaa ku aadanaad oo Allahna saaray inaan ka soo baxno, Allahooda aan barro, cadowgooda aan barroon u sheegno. Dhanka kale, carruurtu waa imtixaan. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Imtixaan waayo waalidka lagu imtixaanayo in waajibkii uu ka soo baxayo, inuu laayacayo nimcada Rabbi, inuu ku aqoonsanayo, ku shukrinayo, in maahee carruurtaas waajibkaadooda laayaci doono oo Allah ugu caasin doono daraaddood, ama waajibaadkii la saaray uu uga gaabin doono. Adduunyadani ama waxay ku noqonayaan iyo aakhiraduba wuxuu ku ilqabowsado, uu ku farxo, ama ma ahee wax ku noqdo shallaayto iyo qoomamo iyo uurku taallo. Sideedana waxaa jira weelkaad wax ku shubato unbaa wax laguga shubaa. Awlaaddaada sidaad u dhaqaalayso unbay kuu dhaqaalaynayaan, saad uula dhaqanto unbayna kuula dhaqanayaan. Idan mas-uuliyad aad iyo aad u weyn weeye. Rabbi wuxuu nagu dareensiiyey meelo badan Qur'aankiisu oo ay ka mid tahay suurad aayadan Suuratu Taxriim ku jirto: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kadibna naartaas ayuu tilmaamay siday u daran tahay iyo dadka ka shaqaynaya duljoogo ama malaa'igta duljoogtahay. Naftiinna iyo reerkiinuba Rabbi wuxuu leeyahay naarka badbaadiya. Naar sidii looga badbaadin lahaa waxa keliya wey in waddadeedii laga leexiyo. Haddii aan adduunyadani waddadeedii looga leexin, aakharadu xisaabna ma diidi karaysid, in albaab jahannam lagu shubaana ma diidi karaysid. Idan dhan waliba dhankii nimcadii waxay u baahan tahay ka mahadnoqitaan. Waxaan wada ognahay inay yihiin ubixii nolosheenna, raaxadii indhaheenna, jacaylkii lamaanaheenna, jacaylkii aan isku jeclaannay oo aan isu guursannay oo aan isu doorannay, mirihii ka dhashay wey. Haddaan miraha lahaynin, waxaad wada ogsoon tihiin xataa jacaylka ma jirayo. Jacaylka wuxuu ku jiraa ubadkaas muraha ah. Idan mar waliba waxay u baahan yihiin ubaxa in la dhowro, la ilaaliyo.
Iyo waddo khaldan laga ilaaliyo, mas-uuliyadda nooga aadanna laga qaato. Haddii aan u noqonno dhanka tacliinta islaamku, ilaa waxaan ka hadlayna waa tarbiya islaami ah. Tarbiyadahan ummadahan kale wax hadda naga galaya ma jiraan, inkastoo hadda ay iyadii nagu soo lago fidsatay oo tayni riixday. Waxaa muxaadaradeena looga talagalay waxaa weeye inaan tarbiyada islaamiga ay kaga hadalno. Sideedaba daryeelka iyo danaynta islaamka uu carruurta u leeyahay, carruurta ifka oo yimaadaan ka hore ayuu jiraa. Sida badan annaga waxaan ku xisaabtannaa ubadkeenna markay ifka yimaadaan ama ay wax gartaan inaan nidhaahdo haddaan tarbiyadayna oo barbaarinayna oo wax barraa. Laakiin tarbiyadii islaamiga ee waxay bilaabani intaan ubadkaaba la abuurin oo ifka iskaba dhaafay uurka hooyadii aan lagu abuurin ay bilaabani. Haddiin dhowr raqmood ama dhowr nambarood ka sheegno, waxay ku bilaabani marka ugu horrayso in hooyada loo doorto ama labada waalid loo doorto. Waxa loo dooranayo, loo xulayo, hooyada keliya ma aha, aabbaha waa loo xuli. Waayo hooyada waa loo xulayaae waxay la mid tahay ciiddii badarkani abuurkan lagu ridi lahaa oo lagu abuuri lahaa. Aabbaha waa loo xulayaae wuxuu la mid yahay badarkii ciidda lagu ridi lahaa laftiisu. Markii ay wanaagsan yihiinna adduunyadana carruurtan wax uqabadkooda iyo barbaarintooda iyaga ayaa kaalmo iisu noqda. Haddii aan mar horeba wixii loo meel dayin, iska yalyaal abuuritaan ma noqdaa la yidhaahdaa. Waxaan asal loo lahayna orod wixii looga gaaray aad bay u yar yihiin. Idan labadaa waalidood isxulashadooda waxay isku xulanayaan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiday. Haweenayda markuu ka hadlayo waa kii yidhi: "Fadfar bidaati addiini taribat yadaak." Caadiyan haweenka asbaabaha loo guursadoo ka soo warramay, in quruxda lagu raaco, in hanti ay leedahay loo raaco, in gaarinimo iyo qof shakhsiyaddeeda lagu raaco, in ma ahee cidda ay ka dhalatay lagu raaco, iyo in diin lagu raaco. Arrimahaas markuu ka soo warramay, intaas ayay ragga haweenka ku raacaan buu wuxuu yidhi: waxaad ku liibaantaa midda diinta leh, haddii kale khasaartay. Waay waxaan kale waa iska muuqaal daahirka, inta kale waa iska baaba'ayaan. Waxa meel imaanaya waa diinku. Ragga markuu ka hadlayana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: muslimiinay, haddii idiin yimaado guurdoon aad diintiisa iyo dabcigiisa jeclaataan, u guuriya, haddii kale adduunyadan aanfe iyo fasahadaa dhacay. Idan qofku waxa lagu qiimaynayo waxa weeye diinkiisa iyo dabci wanaaggiisu. Labada ay isku xulanayaan labada waalid waata ilmo aadan mar hore asalkooda u meel dayin, waxaa laga yaabaa waxaad filaysa waxaan ahayn inay ku soo baxaan. Dadaalka koowaad oo islaamka u dhigay waxa weeye in mar horeba hooyada i loo dooro amba aabbahaba. Arrinta labaad, intaynan ifka imaanin raadintooda markii lagu jiro, ilay guurka muhiimadda uga koowaad ama ugu horrayso oo lagu doonayo waa ubad. Inta ubadka raadintiisa lagu jiro, ubadka aad sugaysid inaad difaacu samaysid weeye. Difaacaas waxaa looga samaynayaa cadowga ugu cadowsan oo bani aadamka u leeyahay, acdaa acdaa alinsaan, bani aadan cadowka uu leeyahay cadowga ugu daran oo shaytaana. Difaacaas waxaa la samaynayaa markii abuurka dhulka lagu ridayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi, wuxuu yidhi: qofkiina hadduu reerkiisa arkayo Qofkiina hadduu reerkiis arkayo, macnaha uu tagayo, haddii uu yidhaahdo markaasi duco gaabanaa jirta, ducada uu akhristo oo yidhaahdo: "Allaahumma jannibna ashaytaan", Ilaahayow shaytaan naga fogee, "wajannib ashaytaana maa rasaqtanaa", waxaad nagu arsaaqdood owlaad ahoodna siinaysana shaydaan ka fogee. Intaa keliya hadduu yidhaahdo oo ay Alla qadiro in iisutagaasi ilmo ka abuurmaan, wuxuu yidhi ilmahaas shaydaan ma dhibi karo, waayo mar hore ayaa difaac looga sameeyey, gaashaan way ka xirsiisan yihiin, meel uu ka soo galay ma laha. Waa laba jumlo keliya: "Allaahumma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana." Waa intaa keliya. Ilaahu annagana naga fogee, waxaad nooga deeqdo owlaad ana ka fogee. Ilmaha meeshaa calool galaaye ama ka asmaaye shaytaan dhibi maayo. Hase yeeshee shaytaanku waa cadow dhib badanoo mar waliba kula taagan, khaflada aadanaha mar waliba ka faa'iidaysto. Ducada ayada ragga keliya lagama rabo, ragga inuu halmaamo way dhici kartaa. Labada qof oo ubadka wada doonanayo labadaba waa looga baahan yahay, kii yidhaahdaba kan kale waa ka wakiil noqon kara. Waa qodobka labaad, in difaac looga sameeyo cadowgaas daran oo shaytaana. Arrinta saddexaad, ubadkii la doonaya haddii Allah uu dad siiyo, deeqdii Alla la helo, ubadkaas wuxuu leeyahay u bannaan marka ugu horraysaye oo ifka yimaado, uurka ka soo baxo, in towxiidkii Allah loo laqino, dhagaha looga aadaamo, lagu aqimo, dhegta midigta ah looga aadaamo, midda bidixda ana looga aqimo. Sharti maha aadaanka inuu rag aadaamo, soo ummad wada muslimiina ma yihin. Waa un qof muslim inuu ku aadaamo inta laga rabo. Xikmadda ku jirta Allah yaqaana, laakiin culammada waxaa sheegaan shantan dareemayaasha oo bani aadamka wax ku garto, ilaa maskaxda bani aadamka shan waddo keliya ay wax ku soo galaan. Mid waxaa weeye aragga, oo wuxuu arku soo qaado maskaxda u gudbiyo. Labaad waa maqalka, oo wuxuu maqlo qaado oo maskaxda u gudbiyo. Saddexaad waa dhadhanka, oo wixii uu taabto gudbiyo. Afraad waa taabashada, oo haraggan meeshii jidhku ka saaran yahayba uu gudbiyo. Shanaadna urinta weeye. Shantaas waddo ayay maskaxda bani aadamka wax uga yimaadaan. Alxawaasu alkhamsa la dhahaa, dareemayaasha shanta ah. Waxay leeyihiin carruurta markay dhalanayaan shantaa dareemo oo wada kaamil lama dhashaan. In yar in yar ayay u kobcaan oy usoo weynaadaan, u xoogaystaan. Marxaladaha qaarkood hooyooyinka carruurta aad u yaqaanay waxaad aragteen cunuga wuxuu qaadaba inuu afkaa gashanayo, ma aha inuu hunguri ka doonayo. Dareemayaashiisa waxaa uu xoog badan dhadhanka. Waxaan marka wuxuu ku dhadhaminhayaa, afku ku tijaabinhayaa inay kulul yihiin, inay qabow yihiin, inay adag yihiin, inay jilicsan yihiin, inay macaan yihiin, inay kharaar yihiin. Dareemayaashiisa ayadaa u xoog badan oo wax waliba ku tijaabini. Marka culammada waxay leeyihiin markuu dhalanayo shanta dareemo waxaa xoog lahoo shaqaynaya maqalka. Sida awgeed waxaa la rabaa wixii ifka markuu yimid oo adduunyada u soo baxay waxa ugu horreeya maqlay inuu ahaado towxiidka Allah. Waa xaq uu leeyahay in dhegta midig looga aadaamo, tan bidaxda looga aqimo. Arrinta afaraad waxa weeye in ilmahaasi magac wanaagsan lagu magacaabo, magac wanaagsan loo yeelo. Magacyada wanaagsan way fara badan yihiin, sida Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdulqaadir. Asmaacdaas way fara badan tahay, waxa xun waaba yar yihiine.
In magac wanaagsan uu u dooro ayaa looga baahan yahay waalidku. Waalid markaan leeyahay anigu aabba keliya uma jeedo, waayo mas-uuliyaddani way ka dhexaysaa aabba iyo hooya, fulinteedana ayadaaba uga badanoo waan isla ognahay noloshiisa. Magac wanaagsan in u dooro. Shanaad waxaa weeye caqiiqo ayaa jirta, waqlal ama wanqal, Soomaaliya siday u kala garanaysaba. Maalintuu dhashay maalinta ka toddobada ah in loo wanqalo ama la waqlalo, timahana madaxana loo xiiro. Timaha xiiritaanka sharti ma aha si inuu rag keliya xiiro, in timahana laga xiiro, magacii wanaagsanaana maalintaa loo bixiyo. Nacam. Lixaad waxaa weeye alkhitaanu, gudniin. Waay gudniintu wuxuu ka mid yahay fitradan saliimka oo Ilaahay addoommada ku abuuro. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waa kii yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo dhashaaye fitradaas towxiidka ha lagu dhalaa. Markaa ka bacdi unbay bulshada ama saxi oy u xoojini towxiidkii ama ma ahee qalloocini oo kharibaad u keenaysa. Nacam, gudniintaas ayuu leeyahay. Weliba yarada ayaa wanaagsan in lagu gudo, gaar ahaan raggu. Midda haweenka hadda kama hadlayo oo hadal badan ayaa ka jira, hadal badan oo fuqahada islaamka dhexdooda ka jirana waa jiraan, kuwo kaloo baryaha nagula sandullaynhayana way jiraan, oo maryaha qaar in islaamka lagu tiro laysku dayayo, maryaha qaarna magac healthy ee caafimaad ee loo adeegsanayo ayaa jira. Marka taa hadda ma faragelinayo, waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran in laga hadlaana mudan weeye. Waxa aan samaynayno ma wixii sharciga ahaaba? Horta wax sharci a ma jiraan? Haddii jiraan say u jiraan? Waa mowduuc ballaaran oon hadda aanan gelayn. Toddobaad, waxaan xaq u leeyahay xanaano, xanaano oo labada waalidba laga rabo. Aabbahana qeyb uu xanaanada ka leeyahay, hooyadana xanaana ay qeyb ay ka leedahay. Laga bilaabo nuujintu dambarka ugu horreeyo la nuujiyo ilaa intuu sanad uu xaq u leeyahay laga gaarsiiyay, aabbahana xanaanada qeyb uu ku leeyahay, hooyadana qeyb ay ku leedahay. Qof walibana qeybtiisa Allah u xadiday. Waxay ka mid tahay tarbiyada ilmaha. Waxyaalaha xiriirka hooyada ilmaha ka dhexeeya xoojiya ayay ka mid tahay. Jacaylka ka dhexeeya labada waalid waxyaalaha kobciyo ayay arrintaasi ugu horeysaa. Waxyaalaha dabciga xataa isku raacitaanka ah, dabci wanaag haddii ay labada waalid lahaayeen ama hooyad ay lahayd, waxyaalaha isku raacintooda ku xoojiyo ayay ka mid tahay. Idan waxyaalo kaloo fara badan ayaa jira. Haddii aan u imaano mowduuci tarbiyada la yidhahdo, waa qayb ka mid ah tarbiyada. Tarbiyada markii aan ka hadlayno tacriifka islaamiga ah, tarbiya intaan hadda aan soo sheegnay oo dhan oo xuquuqul awlaadi ah qayb ka mida wey, waa barbaarin. Xaq wuxuu leeyahay ilmaha marka barbaarin kaamil inuu helo. Barbaarin waa isla naqaanaya, barbaarin kaamile maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa barbaarinta ma ahayn keliya ilmaha inaan cunno iyo cabitaan siino ama hooy iyo hugi aan siino ama guri iyo gogol keliya aan u keenno. Tarbiyada intaas way ka ballaaran tahay. Wuxuu u baahan yahay barbaarin jismi ah, jirka ah. Wuxuu u baahan yahay barbaarin maskaxda ah. Wuxuu u baahan yahay barbaarin caatifadiisa iyo dareenkiisa ah. Wuxuu u baahan yahay barbaarin akhlaaqiisa iyo dabcigiisa ah.
Caqliga wuxuu u baahan yahay fidin iyo ballaarin. Waxaa lagu ballaariyaana waa cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo. Waa intaad adiga soo waayo aragtay ood adduunyo soo martay ood wax soo aragtay, ilmahaagu ma garanayaan. Inaad dhaxal reeb u yeeshid baa laga rabaa, aad uga faa'iidaysid cilmiga wixii adduunyadani ka jiro iyo wixii aakhara jiri doono baritaan u baahan yahay. Way ilmahani adduunyo uun inuu u shaqaystaay Allah uma abuurin. Waxa ugu horreeya loo abuuray cibaadadiisa wey. Allah in la baro, waajibaadka la baro saaran, ujeeddada loo abuuray isaga la baro. Marka diin ahaan in loo barbaariyo, adduunyadani wuxuu ku joogi lahaa, ku shaqaysan lahaa, aadanaha uu la joogo wuxuu kula dhaqmi lahaa, intaasoo dhan ayaa waxaa u baahan yahay baritaan. Caatifadiisa ama dareemayaashiisa see loo kordhinaya, loo barbaarinay? Dareemayaasha waa la barbaarin karaa. Siduu jirkan uu u koro, u weynaanayo, marba u sii kobcayo, ayay caatifadana sidaasoo kale u kobcdaa. Jacaylka ilmaha ku jiro ee waalidkooda u qabaan waxaa lagu kobcinayaa, lagu korini ama lagu barbaarinayaa jacaylkii oo loo muujiyo. Inaad jeclaato oo aad jacaylkeed u qabtayna ayaga ka qarisaaye, waxaa kaaga wanaagsan jacaylkii eed u qabtay inaad u muujisid. Kooda waa kordhaya, wuu ziyaadi. Caatifadooda waxaa loo korinayaa waxalla wixii xumaan ah oo diintaada ku xun, dadnimada ku xun, in laga didiyo. Axaadiis baan arki doonaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ku sameeyey. Wixii wanaagana in la faro, loo horkaco. Waayo ilmahu sidoo mar waliba waxay ku daydaan waalidka, waxay waalidka ka arkaan ayay ku dhaqmaan. Wuxuu waalidka weynaynayo, qadarinayo oo jecel yahay oo ammaanaya, sidaasay ku raacaan. Xadiidkii haddays aan qaar ka ishaaraynay oo ahayd kula mawluudin yuuladu cala alfitra, waxaa ku jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadii dhashay iyo bulshadooda unbaa cunugani ama yahuud ka dhigi, ama kiristaan ka dhigi, ama mehe majuus diin lahawo ka dhigi, ama muslim toosan ka dhigaya. Idan wixii wanaaga, dadnimada ku wanaagsan, diinta ku wanaagsan, dhaqanka suuban in la baro wey, lagu gacansiiyo, lagu booriyo. Haddii uu gafana, si tartiib ah gasfiisii loo toosiyo, khaladkiisa loo tusiyo, khaladkiisii la saxo, oo aanan lagu caroonin, oo aan lagu qaylin, oo aanan la didin. Loo sheego waxaan sidan iyo sidan ayay u xun yihiin, diinteennay sidan ugu xun yihiin, dadnimadaaday sidan ugu daran yihiin, dib dambe uga noqon. Waxa wanaagsanna sidaa oo kale looga warramo, diinay sidan uga wanaagsan yihiin, Allah kugu jecel, Allah kaaga raali noqoni, Allah kugu abaalmarini, rasuulka Allah ayaa sidaan yidhi, sidaanay diinteenna uga wanaagsan yihiin, sidaa ayay dadnimadaada uga wanaagsan yihiin. Marka adduunyadan wuxuu uga shaqaysan lahaa, bulshada uu dhex joogo qaabka ula dhaqmi lahaa, dhammaan. Marka waxaa weeye qofka akhlaaqdiisii iyo caatifadiisii oo la barbaarinaya, dareenkiisii. Marka tarbiyada keliya ma ahayn cunno iyo cabitaan waan siiyey, hooy uu seexdo iyo gogol waan uga daray, hugii uu qabowga ka hugsadaana waan siiyey, intaa ka badan maxaa laga rabaa? War qofkani ma aha geed la tallaalayo oo biyo iyo bacrin keliya u baahan ma ahin. Waa ummad dhan oo la korinayo. Qofka ummad wey. Waay waxaana ummado ah hal qof ay ku abtirsadaan. Haddii ka soo qaadno Soomaali oo dhan hal nin bay ku abtirsani, Afrikaan oo dhan hal nin bay ku abtirsanayaan, Eeshiyaan oo dhan hal oday bay ku abtirsanayaan, caddaan ama Yurub oo dhan hal oday bay ku abtirsanayaan, iyo sukeenkooda dhammaantood haddana hal meelay iskugu imaanayaanoo Aadam ayay u wada abtirsadaan.
Ka sokona Nuuxay ku wada abtirsanaa. Idan qofka barbaarintiisu ummad barbaarin wey maahayna qof keliya inaan u aragnahay ma aha, oo sidii geedkii biyo iyo bacriin keliya u baahano oo waa iska koraya laleeyahay ma aha. Idan barbaarin oo kaamil ah, dhan waliba ka dhammaystiran ayuu qofka u baahan yahay waalidkiisa inuu ka hela ay tahay. Haddiin wax yar ka soo qaadanno nusuusta, haddiin adilo yar ka soo qaadanno, ninkii la dhihi jiray Xasan ibni Cali radia allaahu canhuma, Faatima binti Rasuulillaahi curadkeeda ahaa, ina Cali ibni Abi Taalib ahaa, oo yaroo ilmo ah ayaa timir zaka dhulka ka soo qaaday, xabad timir ah oo timirtii zakada loo bixinayay ka dhacday buu dhulka ka qaato afka gashaday. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo awowgii ahaabaa arkay, wuu ka riday. Intuu ka tuuray keliya kuma ekaanayna, wuu ka didshay si uunan dib uga noqonin. Waa ilmi yaroo gurguuranayo, kukh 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 buu ku yidhi, uf uf oo kale meeshaan ka dhahnow. Kadibna wuxuu yidhi, war miyaadan ogeen annaga aalubeyt haddii aan nahay laa na'kulu sadaqa, zake inaanan cunin. Riwaayad kale waxaa weeye laa taxilu lana asadaqa, zake qaadashadeeda inaynan noo bannaanayn. Waa ilmo yar. Ka tuuritaankii keliya kuma ekaanine, caatifaanaha waa uga didiyey, si uga didoon dib dambe uga soo hawaysanoo ka dhigay, uf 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 buu ka yidhi. Haddana caqli ahaanuu u barbaariyo, wuxuu yidhi, war sooma ogid reerka aan nahay sakada qaadashadeeda inaynan noo bannaanayn. Cilmi iyo caqli intaba waa isugu daray. Waa tusaale noogala baahan yahay ruux kastoo waalid oo annaga ah. Rasuulka canaan keli ugama ekaan, mana ku caroonin si aad u jeedid. Wuxuu u baahnaa oo lahana dhanna wuu siiyey. Xadiid kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maalin wiil la dhehi jiray Cumar ibn Abi Salama oo uu rasuulka hooyadii qabay, wiilka hooyadii rasuulka ayay xaas u ahayd, wiilkana rasuulku wax la cunahayey. Wiil yaroo marka cunitaanka isdhexdeeda iskaga cayaaro oo xeerada mar inta wax ka qaato oo mar xagga ka soo qaato oo mar inta ka soo qaato iska ahaa. Rasuulka wuu la hadlay, kalaas iyo iskuul lama sugin, cunadii xeerada dusheedu kula hadlay oo wax ku baray. Wuxuu ku yidhi, yaa ghulaamu, wuxuu wiil yahow, sami illaaha, war bisinka u qabo yidhi, cuntada markaad cunaysid bisinka u qabo. Anaga badi waxaan dhahnaa waxaan ilmo yar waa iska dhaaf, waxba ma ogee. Wax waa la ogeysiiyaa qofka, wax waa og yahay. Inuu wax og yahay waxaad ku garani soo inuu gaajaysan yahay ma dareemin, soo inuu cunno u baahan yahay ma ogaan. Marka wax waa og yahay ee annagana mar badan wax ogeyn. Waayo dadkan aan dhallay oo aan la tacaamulayno oo aan raashimayno, nafaqaynayno, ayaana ma fahmaynin dabcigoodaba. Wax inuu og yahay waxaad ku garani inuu gaajaysan yahay buu ogaaday, gaajo daawadeeda inay cunno tahayna wuu ogaaday. Annagana waxaan leenahay wax ma oga, waa ilmo yare, annagaa khaldan. Marka xadiidkan u noqonno, rasuulka wuxuu ku yidhi, wiil yahow, sami illaaha, horta bisinka qabo, bisinka ku bilow markaad wax cunaysid. Labaad, wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Saddexaad, wakul mimaa yaliika, xeerada dhankaaga ka cun buu yidhi, waxa ku soo xigo cun, dhanka dad kale ha laacine. Wuxuu yidhi halkaaga dhanka ku soo xigtahay ka cun cunnada. Bismi illaahi, jin iyo shaytaan dhan ayay xijaab ku tahay. Cunnada markii laguu soo dhigo, shaytaan iyo jin horor way kula taagan yihiin.
Waxay sugayaan gacandaridaada. Adoo aan bisin qaban haddii aad taabatid, khalaas, albaabkii waad u furtay, waad isla cunaysaan ilay cuntadaa ka dhammaato, way kula cunayaan. Haddii aad bismillaahi tiraadid, way kaa cararayaan, cunnadaa way ka xijaabantay, meelay usoo maraan ma laha. Sidaa awgeed rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor cunno loo soo dhigay isagoo saxaabo badan isla jiraan. Cunug ordayaa yimid, si u soo ordayba gacantuu daray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantuu ka qabtay, gacantii cunnada u daray buu qabtay. Kan markuu qabanaya, mid kaloo reer baadiyaha ordaya yimid, show baasqabaha shaydaan baa sii tuuraya, isna gaajaysan, gacantuu daray, dhab buu gacantii siiyey. Labadii qofoo saas labadood gacan uu kala qabtay oo yidhi labadaba shaydaan baa ku adeeganayay. Way intaadan idinka saxaabada bismillaahi dhihin buu albaabka ku furanayay kuwan aan bisinka xusuusanayn. Idan bisinka cuntadan way ku barakowdaa, ajarna waa lagu helaa, shaydaanna waa laysaga xijaabaa. Marka erey fudud ma aha ereyga uu baray, waa erey aad u miisaan badan oo muhiimad badan ku fadhiyo. Labaad, wa kul biyamiinika yidhi, gacantaada midig ku cun. Waayo cabitaan iyo cunitaanba gacantaasaa loo jideeyey, wax alla wixiiba sharaf ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel kale wuxuu ku sheegay shaydaan ayaa midigtiisa ku bidixdiisa ku cunaa oo bidixdiisa ku cabaa. Qofka muslimka marka waa inuu khilaafo waddadii shaydaanka. Wa kul mimaa yaliika, aadaabtii ugu fiican way. Insaanka cunada dhanka isaga soo xigtahay haddaad soo laashid, in badan dadka way kahdaan. Meesha gacantooda ay gashay maahana gacandadeed inay meeshooda imaato way kahdaan. Maryaha qaar mahee hanqaltaagna waa imaanaya, adigaagii waa lagu tuhmayaa. Idan waa usluubtii aadanaha lagula dhaqan lahaa tii ugu wanaagsanayd, sidaasuu u baray rasuulka. Xadiidka saddexaad, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ummadduu faray. Kii hore haddaan ku noqdo, saxaabigii yaraa oo Cumar ahaa ina abni Abi Salama oo uu aadaabtan baray oo yidhi bisanka ku bilow, gacantanna ku cun, sidaana wax u cun. Markii dambe uu oday noqday uu xadiidkan warinayay, wuxuu dhihi jiray: famaa zaalat tilka ticmatii bacdu. Gadaashaas cunitaankaygii uu sidii ahaado ma daynin, sidii la baray. Annaga waxaan is leenahay ilmaha wax yar waay, wax ma garanayaan, ilma yaryar waa iska daa, wax ma yaqaanine. Bal tacliinta markaasay uga wanaagsan tahay, maskaxdooda ku qormi. Marka kale waxaa laga yaabaa maryaha qaar kuwaan hadda aan iskuulaadka geyno, tacliimaadka reer galbeedka aan barnay, inay adigaba ku yasaan oo ku yidhahdaan waa reer baadiye, waxba ma oga, ama mae iskaba halmaamaan ilay maskaxdooda qashin kale laga buuxshay. Laakiin markay yar yihiin oo maskaxtooda ay tahay waa clean page, Xaashi cad oo nadiif ay tahay, wixii tacliimaad ahoo la siiyo way ku qormayaan. Waxaa tan dheeraadeed haddana waxa weeye afka keliya theory loogama sheeginee practical ay ahayd, cunadii korkeeda ayaa looga sheegay. Idan yarida wixii lagu qofka lagu baraaya sidaa ayay maskaxdiisu uga qormaan uun u halmaamayn. Xadiidka saddexaad, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waajibka ummaduu saaray, waajibka ummaduu saaro wuxuu yidhi: war caruurtiinnu salaada bara, haddii ay salaadaas laayacaanna u edbiya. Da'daan ku bari laheena wuu noo sheegay, da'dii hadday ku xadgudbaan loogu xanuujin lahaana wuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaad ku bartaan 7 markay gaaraan, 7 jirka ku bara.
7, 8, 9 marxalo baritaan weeye. 10 sano hadday gaaraan oo salaadda ay ka tagaanna u edbiya. Wadribuuhum calayha ay calaa tarkiha, salaadda ka tegiddeedana u garaaca oo u edbiya. Adduunyadan maanta waxayna dhehi haysaa carruurta say doonaan oo u dhaqdeen oo yaan lala hadlin, uleen warkeedaba iska daa. Haddii uu rasuulka la leeyahay hadday sidaan wax u laayacaan waajibkii alla edbiya, ummado kalena ayna dhahaan agtooda ha mareena, haddaad fiirisaan xataa waa laydin xirayaa. Muslimiin haddaan nahay run ah, waajibkeenna muxuu noqon karaa? Waddadeenna tay noqoni? Waa inuu warka rasuulka wax waliba nooga horreeya. Xadiidkan wuxuu leeyahay riwaayado kala duwan. Kan wuxuu ahaa muruu awlaadakum bisalaati, carruurtiina salaada fara, wahum abnaa'u sabcin, markay 7 jir yihiin. Riwaayad kalena waxaa weeye callimu asabiya, bara ilmaha salaada 7 jir markay yihiin bara. Riwaayad saddexaad waxay leedahay muru sabiya, cunuga fara bisalaati. Kan iyo riwaayaddii horan ku bilaabna waa isku midoo fara weeye, laakiin midaa sabiya dhihi cunuga, midna waxay leedahay awlaadakum, caruurtiinna. Saddexdiisa riwaayadood xadiidku waa isku macno. Caruurtiinna 7 jirka salaada ku bara, 10-ka hadday salaada laayacaanna u adbiya. Waxaa aad iyo aad aad muhim ahoo ku jira xadiidkani wafariquu baynahum fi lmadaajic, jiifkana uu kala geeya, wiilal iyo gabdho jiifka uu kala saara, walow isku aabbo isku hooyo ha ahaadeeno, ha yaryaraadeeno. Rasuulkii Allah ayaana leh jiifka uu kala geeya. Waxaani balaash laysuma farin, muhiimad weynaa ku jirta. Waxyaalaha dhibaatada oo arrintaas dhib ugu dhacayo haddii hoos laysu waraysto waxyaab lahad maqli. Maalin iyadoo jumco ahayd ayaan xadiidkan khudbo aan akhrina inta ku jiray. Markiin jumcada ka baxnay nin oday ii warramay, wuxuu yidhi nin yahow, erey kasta oo sharcigan laga sheego isagoo waxa ahaa la helaa buri ficilkiisa ah. Wuxuu ii sheegay laba walaalo ahaayeen, wiil iyo walaashi, yaryaridii sareer si uga seexan jireen bay iskula weynaadeen. Sidii laba walaalo oo meel jiifaysu ahaayeen. Maalinka dambe waxaa la arkay gabadhii oo uurka intaa taagan yahay. Warsey wax u jiraan, meel kaleba lama aadin. Ilaah eeb astur. Muddaa la joogay, kii baa koray, ku kale haddana waayo isku asagii. Markii dambe iyagii baaba nin naag isu noqday buu yidhi. Xataa ciddii bay ka tageen, xaafaday ilaa maanta degan yihiin oo ilmo wada dhalayaan buu igu yidhi. Magaalada ay degan yihiin wuu ii sheegay. Nin odaya waa yeel weya alama Soomaali. Wafariquu baynahum fi lmadaajici, yaanan la fududaysan, yaanan isdheheen carruurtan waa yaryar tahay. Psychologically labada jinsi iyagoo yaryar baa isjiitaa baa la yidhaahdaa. Jinsiga jinsiga kale wuxuu u jiidmaa iyagoo yaryar, da'daan u malaynayna ka hor ay isku jiitaan. Waxaad ogaataa bani aadamka meesha ay laba ku yihiin, shaytaan waa ku saddex. Dadkan waa wanaagsan yihiin keliya yaanan isdhehin. Malaa'ig dhali mayno, waxaan dhalayno waa dad. Cadowgeennana waad garanaysaanoo waa shaytaan, waa kii ugu horreeyey oo abkeen Aadama, awowgeen Aadam jannada ka soo saaray, oon dhibaatadeeda maanta adduunyadani la dhibtoonnahay oon la xamaalan hayno. Marka kii oo sii waaya arkay Wuxuu intaa sii dhalay ay joogaana kula jooga. Inayn tacliinta sharciga fududaysanaay ma ah. Odayga warkaa ii sheegay geeri kuma maqlin, labadan beri ma arkin masjid. Weliba dadka odayaasha oo masaajidkan safka horena aan faaruqin ugu jira ilaa maanta waa joogaan uu yidhi, waa nool yihiin. Marka tuule hebel ay joogaan, meel hadda Soomaalida ay xoogaa gees ka mareen, marka oo dhankan oo Tanarifa xaggeeda ah. Marka wuxuu yidhi khalaas iga reerayso ah ilaa haddadan waa laga noogay buu yidhi, faraha laga qaaday. Idan wafariquu baynahum fi lmadaajici, waayo rasuulka hadalkiisu dhammaan waa waxyi. Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nacam. Idan haddii dhammaanteen aan mas-uuliin nahay, haddii rasuulkan diinta uga dayanayni uu sidana leeyahay, waajibkeennu waxa weeye in aan wixii qaadanno dhaqankeennani ku darsanno. Diin aan lagu dhaqanaynin mid la haysta ma aha. Tarbiyadan islaamiga waxa weye dhaqankeenna oo dhan ayay sal iyo baar waxaan idhi ka kooban tahay, sidaan hore u sheegnay. Ma aha wax laga soo hadda laga baxi karo ama la soo koobi karo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waa kii yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquutu. Waa riwaayada Abi Daawuud. Riwaayada Muslim waxaa weeye an yaxbisa can man yaquutu quuta, oo tan cunnada keliya ku gooni tahay, laakiin layaaca waxaa soo gelaya tarbiyadiisii baa soo geli, tacliintii diineed baa soo geli, tacliintii adduuniya ayaa soo geli, tacliintii akhlaaqeed ayaa soo geli. Marka ilmahani akhlaaqdoodii, anshaxooda annagaa mas-uulka ah. Haddii la weynaado farahaada laga baxo, mas-uulka mihid, laakiin inta gacantaada lagu jiro ma aha qofkani geed la beerayo, biyo lagu shubaayo, bacri looga darayo bes intaas ku eg ma ahin, bal dhanka akhlaaqda ayaa ka daran oo ka halis badan dhanka kaloo jidhka ahoo cunnadii cabitaanka ah. Nacam. Gunaanadkii haddaan hoos u soo dhaadhaco, waa inaan ogaanno culammada waa inay dhahaan, waxay dhaheen ilmahan haddaad barbaarintooda Alla uga baqdo, iyagana daryeelkaaday Alla uga baqayaan. Haddiidse maanta laayacdo, berri markaad u baahatay haddana ku laayacayaan. Idan wax annagaa wax dhisanayna maahane, ayaga keli wax u qaban mayno, annagaa wax isu qabanayn. Waayo wanaagga ay wanaagsamaan ama aynu wanaajinoon sabab uga noqonnay, adduunyadana anfacuu noo yahay, baarinimaan ka sugaynaa, aakharadana anfacuu noo yahayo, badbaado naarna way nooga yihiin oo xijaab ay noo yihiin. Marka labaadna duco iyo wax la mid ahaan ka sugaynaa. Idan beerihii aniga inaan falanno wey, waddadii noogula sameyn lahaa, noogala abaalgudi lahaa, noogala baari noqon lahaa, geeri gadaasheeda nagula soo xusuusan lahaa, inaan annaga maanta yeelanno wey. Culamada qaar waxay dhahaan Allah waalidka ayuu ka waraysan doonaa ilmihiisa qiyaamada intuusan ilmaha ka waraysan xaqii waajib waalidkooda. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maalinta ayada Alla kala carari doono, waalidka kan ugu horeeyo oo la weydiinayo weeye xaqii ilmaha ma layacay mise ma gutay, idoo laga ogyahayna la weydiinayaa intaan la weydiinin ilmihii xaqii waalidkooda. Waayo labada xaq waxaa horeeya kan owlaadda horeeya. Su-aashan iyo maxkamaddana waa inay tooda horeyso haddana. Idan ilmahan haddii wanaagsanaadaan, adduun iyo aakhira ayna anfacayaan. Waa kan Rabbina dhahayo markuu ka hadlahayey reer jannaadka, ulaa'ika lahum cuqba daari, markuu soo yidhi jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Kuwa wanaaggoodii iyo darajadii Rabbi agtiisa ka mutaysateen ayay kuwii kale ka faa'iidayaan. Ilmahaada hadday kaa wanaagsan yihiin, aakhiradu Hadday adduunyadan tacabka kaaga wanaagsan yihiin oo aakhare abaalgudka kaaga wanaagsanaadaan, way ku anfaci oo ayagaa lagu haleeshinayaa. Sida ilmahaba wanaagga waalidka u anfaco, waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum ilaa aakhiri alaaya, siduu Rabbi uga warramay in labada qole qolada kale qolada kale la haleeshinayo oo kuwii darajo sarreeya kuwa kale la gaarsinayo. Nacam, xadiidna waxaa ku sugnaa: idaa maata ibnu aadam, qofka hadduu dhinto muslimka ah, camalkiisa waa go'a. Camalkan qofku intuu nool yahay oo cibaadaysanayo ajaraa u socdaa oo accountigii xisaabaha uga dhacaa. Salaad subaxuu tukaday, salaad duhuruu tukaday, casiruu tukaday, maqrib, waxbaa u socda, xisaabaha sii gelaysa xisaabihiisii. Laakiin mar hadduu dhinto xisaabahaas halkay joogeena lagu istaajinaya ilaa saddex arrimood, saddex shaqo qofkii ka shaqeeya maahine, sadaqa jaariya ay ku jirto. Nacam, waxaa ku jira saddexdaas ubad wanaagsan oo yadcuu lahu, u soo duceeyo. Ubadka xaqii aad laheed ma aadan barin, kii uu lahaa ma aadan siinin, wuxuu kugu soo duceyn lahaa ma aadan barin, sidee buu kugu soo duceeyaa? Ubadkaaga tacabkaaga wey way. Haddiinba la isguursan, maxaa ubad ahoo imaanaya? Sidii ilmaha tacabkaagu yihiin ayaa tacab waxaa wey haddana waxbaritaankooda tacab inaad aad gashato, maalgasho aad gashanaysid. Adduunna saasay u anfacaan, aakharana sidaasay ay u anfacayaan. Waxaan arkaynaa axaadiid na tusinayso ubadkan barbaarintiisa, jeclaantiisu in jannadaba sabab ay u yihiin gelitaankeeda, naarka badbaadadeedana ay sabab u yihiin. Saxaabigii Anas ah radia allaahu canhu ayaa warinaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam arrin uu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi: man caala jaariyatayni xataa yablugaa jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa kahaatayn. Wuxuu yidhi: man caala, ruuxii koriyo ama barbaariyo, jaariyatayni, laba gabdhood, ama laba u dhali ha noqoto, ama laba la dhalatay ha noqdeen, ama laba waxay isaga dhalay ay dhaleen ha noqdeeno, ama laba muslimiin kale ha noqdeeno, laba gabdhood ruuxii koriyo oo korin sharciyeed koriyo barbaariya, xataa yabluqaa, intay ka qaangaaraan oo ka baaluqaan, maalinta qiyaamaha wuxuu imaanayaa buy rasuulka aniga iyo isaga oo sidaa ah. Labadaa farood ma kala fog yihiin? Labadaas faroodoo ishaaray, inagoo sidaa ah jannada ayuu imaanaya. War jannada rasuulka darajada uu ka gelaya tee bay kula tahay? Intee bay kula eg tahay? Qofka rasuulka maalinkaas saaxiib kula noqday jannadu waa darajo oo dadoo dhan badankiisa uusan gaari karin. Laba gabdhood korintooda, abaabintooda, tacliintooda ayaa qofku intaa ku mutaystay. Laba dhacdoo kale Caaisha radia allaahu canha ay warinayso, mid waxay leedahay: waxaa ii timid haweeney oo laba gabdhoodoo kueeda wadato, tas'alu, wax u weydiisanayso, baryayso. Waxay tidhi: falam tajid cindii, agtayda kama ay helin, hayra tamratin waaxida, hal xaboo timir waxaanan ahayn agtayda kama ay helin. Guriga hal xaboo timir ee keliya laga arkay waa gurigee? Waa akramu khalqillaahi calaa rasuulihi, cala allahi, addoommada Alla kii Rabbi ugu sharafta badnaa, gurigii guryaha ugu sharafta badnaa oo Rabbi ugu jeclaa ayaa hal xabo timir ee keliya laga arkay. Weliba xaaskiisa xaaska ugu jeclaa, hal xabo timir ah. Calaa kullin waa arrin yaab leh. Marka hal xaboo timira waxaanan ahayn, waxay tihi, may helin. Fa actaytuhaa iyaahaa, ayadii ayaan siiyey, waa hal xaboo timir ah.
Caloosheenna maanta anu iska dhaafay, qorkeenna xataa ma buuxinayso. Hashii xabba ayaan siiyey. Faqasamathaa bayna bnatayha, waxay u qaybisay halkii timirteed u kala jeexday labadeedii gabdhood. Ayadii waxba kamay arag, walam ta'kul minha, waxba kamay cunin. Kadibna way kacday, waa iska tagtay. Rasuulka ayaa yimid bay tiri, guriga soo galay, ilaa markaa ma uu joogine. Wixii aan arkay ayaan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin, wuxuu yidhi gabdhahaani qofkii wax looga deeqo, wax looga qoondeeyo, alla siiyo, oo fa axsana ilayhinna, ayagaasi suubiyo, u abaalmariyo, kunna lahu sitran min annaar, naar ayay gaashaan uga noqonayaan. Gabarni wixii alla siiyo oo wanaajiyo, koriyo, barbaariyo, waxay u baahneed wixii uu heli kara siiyay, naar ayay xijaab uga noqonayaan buu yidhi gabdhahu. Waa kuwan annaga dadku uga necebnahay. Dhacdada labaadna waxay leedahay: jaa'atnii miskiinatun, haweenay miskiin ah ayaa ii timid oo sidaa oo kale laba gabdhood wadato, weliba dhacdada hore ka yaab badan. Fa actaytuhaa halaaa tamraatin bay tihi, saddex xaboo timir ah ayaan u helan siiyey. Saddexdii xaboo timirta ahaa laba labadeedii gabadh, labadeedii gabdhahay kala siiday. Tii saddexaad ayay afka u laacday. Markay afka u laacday, labadoodii haddana way la qabsadeen, ayagiibay uu kala jeexday oy kala siiday ayadoon waxba ka cunin. Sidaa yaa laga heli hooyo keligeed? Bal ka warrama haddii gabar shaqaale aan carruurta uga tagno, hooyada shaqo aado, ilmahaas ma siini, war qeybtiina waad qabtaane iga tagay dhehi laheed. Haddii kale midii horeba mar horeba waa iska cuni laheedoo maxaan idin siiyaa, war iga tagay dhehi laheed, dhuunta lidin qabaye. Innagana hadda waxaan haynaa waxaa weeye hooyada ha la shaqaaleeyo, gabar shaqaale ana carruurta ha loo shaqaaleeyo. Siduu doofaar dhooqad uga galgashaba inaan uga galgalanay noqotay hadda. Nasalu llaha salaama. Wa calaa kullin, xadiidkani laba dhanba fiiru ka leeyahay. Mid waxa weeye hooyada naxariista iyo jacaylka ay carruurteeda u qabto inaan beddel loo heli karin. Midka labaadna waxa weeye ilmahan barbaarintooda iyo jeclaantooda iyo naxariistoodu in naar looga xuroobahayo. Waay xadiidkan aakhirkiisa rasuulku wuxuu leeyahay Caaisha arrinta markay la yaabtay, waay Caaisha iyada carruur ma lahayn, marka islaantan markay labadii timir kala siiday haddana teedii u kala qaybisoon ayadii waxba afka gashaan oo meesha gaajadeeda uga tagtay ayay la yaabtay. Waxay tidhi: fa acjabanii sha'nuhaa, arrinteeda ayaa iga yaabisay. Fadakartu dalika, waxaan u sheegay bay tidhi, aladii sanacat, haweenaydii waxay samaysay ayaan rasuulku uga warramay. Kadib wuxuu yidhi: ina Allaha qad awjaba laha biha aljanna, naxariista carruurta ay u hayso buu Rabbi janno uga waajibiyey. Ama wuxuu yidhi: actaqahaa biha min annaar, naxariistaas buu Rabbi naar uga xoreeyey. Marka ubadka tarbiyadiisa waa cibaado, dan adduuniya iyo dan aakhiraba iskula jirto. Marka waxaa weeye arrinka mowduuc aad u ballaaran weeye. Hadalkana waan ku yara dheeraaday. Mashaa'ix maasha Allahu khayr badanna waa iga dambaysaa. Waxaan leeyahay mowduucan in mar badan rag badan loo dhidhiibana way jeclahay. Waa ini af nin keliya wax kuma wanaagsana, arrinta waa loo kala faa'iidaystaa. Hal arrimood oo hadda noola bumbuunin hayo oo guryaha nooga soo gashay, gabdhaheenna waxaan uga digayaa ha ka digtoonaadeenno. In la yidhaahdo rag keliyaha shaqaynaya, wixiisa asagaa jeebka ku shubanaya, siduu doono yeelayaa, hadduu doono hartii carruurta intuu siduu meelahaas ka laabanayo mid kale basiro meelahaas ku qolbanaya. Waa inaan wada shaqaynaa. Shilinka isaga maxaan u baryayaa aniga maandoonto?
Waa inaan ogaano waxa aan hantino ama aan leenahay tacab ah, waxa ugu horeeya oo ugu qaalisan oonaan la helayna waa ubadka. Waxa berri markii aad tabar yarayso ku badbaadin doono oo ku gargaari doono, ku garab qaban doono waa iyaga. Shilimaadkan waa iska dhammayaan, markaa damalaaba tabar ama tabar u waynaya. Marka dadaan annaga ahayn haddii aan ku dayanno, dan aan annaga ahayn aan noqonayna. Dad aanan carruurtooday ayaga aanan is aqoonin, ilmaha dhibkay ku koriyeen maahayn aan dheef ku aqoonin, intay yaryar yihiin xataa aan adeegsanayn, markay waaweynaadaan ba cidlaba looga tegayo, guryihii waayeelaha looga tegayo, doofaar iyo mukulaal iyo ay ciidan u yihiin. Haddii aan ku dayanno, waxay iyaga mutaysteen aan mutaysanayna. In badan hadda waxaa nala dhahayaa carruurta badanaa idin dishay, intaasoo dhalmaa ku dishay, carruurta waa inaan yaraynaa. Ayaga sababta ay u yaraynayaan waa la yaqaanaa. Laba arrimooda ugu horreysa. Mid waxa weeye waxaan tuumashada la yidhaahdo afsaqajaanwe, oo ah qofta inay bakti falad ka gaarto. Maray gabowdo la soo nacay oy suuq soo weyday ayaa mid iyada oo kale kiniisada isla tagaan. Wixii ku horay ayaaba iska yar, anaga carruurtaan yaraysanay ku dhahayaan. Midda labaadna waxa weeye carruurtan waxaan ciqaab iyo cadaab ahoonay ugu turan tahayba ma laha. Way cunuga 18 hadduu gaaro waa iska tegayaa. Waxaa laga yaabaa bishii laba iyo saddex jeer inuu siin u soo diro oo "How are you, mommy?" uu yidhaahdo. Xataa intaanu inuusan ka helina waa u dhowdahayba. Xataa hadday badsadaan maxay ka faa'iidaysanayaan? Waa dad nolosha ku cadaabmay. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum am an yucadibahum, labada aayadood say kale yihiin, fi lxayaati addunya, adduunyadan ayba ku ciqaaban yihiin. Idan haddii aan kuwaa ku dayanno oo aan idhaahdo guryaha nagula gumaystay aan ka baxno, ubadkan waa la seegayaa. Siday iyagu dhaqdeen haddaan u dhaqanno, ubadkeenana sidii ubadkooda u dhaqanayaan. Labaad, waxaad ogaataa ninkii rag ahaa waa la jiitay. Waxaa hadda loo soo duulay haweenaa guryaha ku horeeya, aan ka daba keenno, guryaha aan ka soo saarno. Shaydaanka qofkuu xarbiya ma garanaysaan? Shaydaan gaal ma xarbiyo. Gaal iyo muslim hadday meel isla taagan yihiin, shaydaan gaalka ma xarbiyo, waay gacantuuba uga jiraa, wuxuu kharash iyo dadaal uga bixinaya ma laha. Midkan muslimka oo isla ku faakacayaan oo aan weli gacantiisa soo gelin oo awooddiisa iyo dadaalkiisa iskugu keenaya. Hadda rag lala tegee, idinka haddii ladinka dabageeyo, ummaddii yaa u haray? Tacabkan qaaliga ayaa barbaarinayaa. Ma aha wax mas-uuliyad rag idin saaray. Waa xadiidka rasuulka ayaa ahaa haweenayda inay tahay mas'uulatun can beyti zawjiha, raaciyatun, inay tahay madiidin can beyti zawjiha iyo caruurtiisa. Horta ma caruurta ninka mase waa caruurteeda? Labadooda carruurta yaa leh? Markaan uga roonahay waxaa leeyahan waa isla leenahay, haddii kale iyadaa leh. Waa intaa iyada dhib ku martay odig kuma marin. Intaa iyada xaqu leedahayna odiga kuma laha. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii saddex jeer yidhi hooyada ayaa kugu xaq badan. Ninkii weydiiyey oo yidhi dad yaa igu xaq badan, wuxuu yidhi hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Aabbaha. Markii afaraad wey. Idan waxa loo danaynayo oo berri tabarbeelahayo oo garaqaar u baahanayo ma horta ma raggan keliya? War guryahan rag male, waa isla leenahay. Ubadka waan isla dhalnay, waad nooga horraysaan, yaa nala khaldin. Waxaa jira shayaatiinu alinsi iyo waljinni inay jiraan. Shaytaamaha laga sheego jin keligiis maaha, bani aadamka qeybuu ku leeyahay. Labadooda qolona way xiriiraan oo wararkay isu tabiyaan, siduu Rabbi tilmaamay: yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Hadalladan suuqa lala soo gelinayo bulsho hallu ku socoto wey.
Bulsho hal sanbab ku neefsanaysa wey, bulsho hal gacan ku shaqaynaysa wey. Waxaas waxaa weeye xujooyinkii shaytaanka uu laqinahayey. Marka waan idinku dheereeyey gunaanadkii, waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaan cadow leedihiin. Ninkii shaytaan ahaa inuu shaqayn hayo, shayaatiinul insina kuwii dadkana inuu kaashan hayo, kuwa kaashanayana gaalo keliya aynaan ahayno, Muxamed iyo Cali iyo Cabdulaahi iyo ay ku jiraan, dadkana la soo adeegsan hayo oo nala dhehahayo guryaha ka baxa, hooyo ilmahaada iska tuur, gabar shaqaale u dhiibee iskaga teg, dadkana dhahayo waxaa ku jira kuwa nala dhashay, nala midib ahoo nala muruq ah ayaa ku jira. Digniintaydii ugu dambaysa waxaan leeyahay, war waxaan adduunyada waa la wada tegaya, xooggan iyo degdeglayntan iyo quruxdan iyo dhalaalkanna way dhammaani, da'a loo wada dambaynaya. Annagaba mar aan saa usii fogeena dhallinyaro waad aheenoo timaheenna wada madoobaayeen, maantana waad u jeedaan, berrina waa ka sii darnaan doontaaye. Wixiina nagaco qaban lahaa maanta amaanan laayicin. Nas'al allaha salaamata watawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat allah.